Xog ka mahaayo, sida wax loo sheegayana uma jiraan. Waxaasna wax beriga saaka soo yeera waaye, lamaba gaarin ka hadalkeeda.
Ciidanka halkaa ka dagaalamaya, taliyaha ciidanka.
Maba la gaarin aan ku iri gaarkayga adi maaragtaa ii jiidan. Waxaa tiri maalinta uu shirkii ugu horreeye waaye, dhibka ugu horreeyana waaye hadda halka socdo, dhibka ugu horreeyaa keenay. Waxaana la rabaa dhibka ka jiro ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha Hawiyeba in lagu xaliyaa la rabaa.
Dhibka muxuu yahay?
Dhibka waa badan yahay, waa badan yahay. Dalka gaar waxaa ka soo gala khawaariijdaa ka soo gashay, waxaa ka soo gala siyaasado isdiidanoo caalamka ka socdo, wax badanaa ku jiro. Waxaasoo dhana in lagu xaliya la rabaa. Hawiyaha dhaftirkiisaa la rabaa in uu isdaba kaco oo uu isku aragti ahaado oo wax isla diido, waxna isla yeelo. Tawfiiqaa la rabaa. Qur-aankana laba meelay uga jirtaa in Ilaahay waafajiyaa la rabaa Hawiyaha. Soo dhowaade.
Dabcan nabadoonnada iyo guud ahaan dadka indhaargaradka ah ee shirka isugu yimid waxay iclaamiyeen in la midoobo, loona midoobo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waana socdaa oo dagaalka qaybo ka mid ah ee gobollada dalka Soomaaliya uu ka socdaa. Muxuu kusoo kordhinayaa islada go'aan?
Wuxuu ku soo kordhaa dagaalka hadda waxaa wada moogtaa lafti ou qabsadaba gaaray u wada, gacantaa la isla saaraa. Wixii nin dhiba lama ma dhibtaa la yidhi, waa la isugu tegaa, iyuga waa isugu kayna tagaa, halahaasay kordhiyeysa.
Marka ujeeddada shirka waa in dagaal lagu qaado oo guud oo
Waaba socdaa dagaalka adeer, oo lagu qaadaba ba haddauba socdaabo, waa la isugu tegaa le, iyo kuwa isugu kayna tagaa. Waa kaasa. Shirkana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxdo waxyaalo dhedhela waa dhici karaan, in lees dabaaliyo, lees moogeysiiyo, laga gudbo oo dadkan towfiiqdooda. Hadda shalay waxaa la daah furay barnaamijaa la daah furay, barnaamijka naftirkiisa in la isugu tago, in hal meel la naqdo, in wax laysla diido, wax laysla ogolaadaa la rabaa.
Barnaamijka diiwaangelin doorashada.
Haa, waa kaasaa.
See marka adigu yahay aragtidaada in dalka uu
Aragtidayda lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin. Aragtidayda waa dhiman tahay, shirkaanan ka hadlo waana haa.
Way shirkan muxuu kaga bedelayaa shirarkii hore ee beelahan sida gooni goonida ay isugu imaanayeen iyo midkan sida guud ugu furmay Xamar?
Gooni gooni waaba qof qof. Haddana kana fiiri, shantaada farood iyo balbalkan yaa xoog badan? Balbalkaa lahaayaa hadda, isal faraa la qaba jira. Hadda waa la isugu tago, saas waay. Manay dowla leeyihiinna waa isla taageerayaan, waxay ka leeyihiin qaybtooday ka qaadayaan, Soomaaliyay ka dhexaysaa, waxooda dalkooday difaacayaan, waxay aragtidooda Soomaalida siday ula dhaqmi lahaayeen xataa waa ku jirtaa oo wanaaga wax wanaagsanay ka hadlayaan.
Nabadoon Abaabul, waxaa socda subaxnimadii saakay ahaa iyadoo beelihii Hawiye ay fadhiyaan dhul Hawiye yaa Al-Shabaab saaki soo weeraray Aadan Yabaala. Maxaa xogoo ka haysaa Aadan?
Weli xog ka mahaayo, sida wax loo sheegayana uma jiraan. Waxaasna wax beriga saaka soo yeera waaye, lamaba gaarin ka hadalkeeda.
Ciidanka halkaa ka dagaalamaya, taliyaha ciidanka.
Maba la gaarin aan ku iri gaarkayga adi maaragtaa ii jiidan.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.